Financial, dhaqaalaha markay noqoto, qorshe dhaqaale samayso. Bugi qalin soo qaado, qorshe dhaqaale samayso. Waxaad tirahdaa: nolosheedan wax ka bedelayaa 12-ka bilood oo soo socdo iyo 60-ka casho ugu horeeya weliba si gaar ah. Waxaan rabaa inaan maanta dhaqaalaha meeshan ka jooga aan ka sara mariyo. Tusaale kale, maanta haddii $2,000 laguu soo diro, imisaa kaa baxdo? Wixii baxoo dhan qor. Isku day inaad yaraysid waxyaalaha micno darrada kaaga baxo. Dadka markay kuu imaadaan, ha ku bixinin dhaqaalo badan dadka, maxaa yeele badanaa dadka lacagta waxay ku bixiyaan qofa ii imaada, martiyaa ii imaato, cunto u kare, waxaa ku bixi, xagga ka bixi, waxaan soo gad, waxaan loo joogin. Wax kasta waa inay kuu qorshaysnaadaan. Wixii aad sadaqaynaysid oo sadaqa u baxsanaysid, sadaqa waa inay kuu ahaadaan, laakiin lacagta ha ku fataalin. Dukaanka markaad tagto, qoro. Waxaad tirahdaa: waxaan baahi maan u gadanayaa mise rabitaan? Rabitaanka waxaa la yidhahdaa waan iska rabaa, guriga iska geysanayaa. Baahidana waxaa la yidhahdaa hadda ayaa guriga looga baahan yahay, keli soo adeega waxa guriga looga baahan yahay. Hooyaa tahay, gurigaad joogtaa, ninkaada kuusoo shaqeeya. Ogow adigana inaad wax keedsatid. Isku day inta bishii kusoo gasho iyo inta kaa baxdo, markasta inta kusoo gasho ha badnaato. Keed lahow, ama ayuuto gal, ama akaan fura keed dhigo, ama ganacsi ku darso ee meel gasho ay wax kaaga imaan karaan, si dhaqaalahaada u kobco 12 bilood soo socoto. Maalgashi iyo keed. Haddii keed aad samayn karin ama saving samayn karin, meel maalgasho, shirkad ku darso lacag. Dadka shirkaday lacag ku darsadaan. Kobcinta awoodda dhaqaalaha. Isku day mar walba inaad xirfado baratid. Mar kastoo aad xirfado baratid, mar kastoo dhaqaalahaada kobca ayay noqonaysaa. Maanta adduunka onlineka laga hodma, adoo gurigaad joogta shaqooyin badan qaban kartaa. Kasbashada shacbiyad, inaad kasbatid bulsho, inaad kasbatid way fiican tahay. Dad fiican oo aad ku xirnaatid ee aad la jaan qaadi kartid. Haddii aad awal xiriir lahayd dad aan horumarkaada rabin ee kaaga sheekay, heblaaye maxay tiri, hebel muxuu yiri, hebel heblaaye waa isfureen, xaggay ka baxeen, TikToka soo gal, cashirkaa daawo, xagga ka bax, qofku dhihi jira hadda saaxiib la jar. Maanta laga bilaabo waxaad raadisaa qof kula barta cashirka Xalwo oo kale ee aad isla jaan qaadaan ee aad saaxiib noqotaan. Raadso dadka cashiradan oo kala barta ee naftooda horumariyo ee isbeddelka sameeye ee kaaga horreeyay, la saaxiib. Dadka aad la saaxiibaysa ha noqdaan hadda kadib dad aad wax ka faa'iidaysto, horumar leh, aad la jaan qaadi kartid. Dad kale waqti kaaga dhumini. Soo samayso dad cusub, saaxiibo cusub oo aad la jaan qaado oo ka duwan kuwii hore ee meesha aad fadhida kula fadhiyay. Waxaa rabtaa inaad adiga duusho, horumar aad gaarta hartaa. Soo dad kula horumaraa fiican oo kula duuli karo. Isku day markaa inaad la timaado isbeddel. Agooda yareenta isticmaalka badan markay noqoto dhaqaalaha, waxaan dhahnay mar kasto lacagta aad spend garayso ha ka yaraato lacagta kusoo gasho. Bisha markay dhammaato, inta aad wax soo iibisay ee qarashkaa baxay xisaabi. Wixii macno darra kaaga baxay bishii dambe jar, yaysan kaaga bixin. Waxaa hubaa 12 bilood noloshaada isbeddel badan aa ku arkaysaa, dhaqaalo badan adoo maalgelisay ee ku arkaysaa.